Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkan caawa ah si rasmiya u furay carwo ganacsiyada Barako oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee lagu soo bandhigo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Meherado aad u tiro badan oo noocyo kala duwan iibinaya wakhtigan lagu jiro munaasabadda ciidda loo diyaar garoobayo ayuu wasiirku uu si rasmiya uu xadhigga uga jaray. Munaasabadan oo laga daahfuray hoteelka Green Palace ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa halkaasi waxaa faahfaahin ka bixisay meheradaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya bandhig carweedka Barako ee lagu soo bandhigo caasimadda Somaliland ee Hargeysa qabanqaabyaha munaasabadaasi Shukri Maxamed Ibraahim, waxaana ay ka warantay noocyada kala duwan ee bandhigga.
Wasiir, waxa weeyaan dhowr iyo 40 dukaan oo isku yimid oo business lady. Munaasabadda weyn aan u diyaargalinay waxayd ciidda. Waxaan ugu talagalnay inaanu customerkan ku leenahay magaalada aan iskugu keenno meel keliya oo dukaamadaas kugu soo ururno, meel keliya ka adeegan karo. Si indhaha kaaga muuqato, wax kastaa way yaalaan. Sidoo kale carwooyinka kale waxaan kaga duwannahay inaan bakhtiyaar nasiib siinayno customeradeedii oo aan u celinayno. Waxaa jira kaadh yaroo lagu soo galo. Kaadhkaa yar lagu soo galo waxa lagu qoray qofka lambarkiisa, xaggaas ku ridaya. Waxaan sameynaa, waxaan bixinaa si xaggayna dambe ka muuqata TV, talaagad, qasaaladii, weliba laba mobile oo iPhone ah. Intaa waxaa dheer dukaamada iyaguna sooda isku xilqaameen. Maalin walba waxaan ciidsiinaa saddex qof oon bartaa kasoo dhex saarno, bakhtiyaar nasiib iyaguna ku hela. Haddaad awooddo intaad imika nala joogto, waxaan bixin doonaa TV-ga iyo ovenka. Marka insha Allah dee wakaas intaas baanu haynaa. Waxaan leeyahay dhammaan macaamiishaan ku leenahay magaalada Hargeysa, carwadan waxaad ka helaysaan dhammaan waxaad u baahnaydeen. Sidoo kale waxaa idin dheer inaan hadiyada idinku siin doono bakhtiyaar nasiib ah, maalin walbana la bixin doono. Dukaamada isku xilqaameen saddex qof in laga ciidsiin doono oo bakhtiyaar nasiib ahaan uu heli doono customerka meesha yimiday. Marka de waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Carwadan waa carwadiinii. Ilaa 15-kii ilaa imika waan wadnaa. Maalinba waxbaanu kusoo darnaa, maalinba waxbaanu kusoo darnaa. Doorkan waxaan kusoo darnay laba bakhtiyaar nasiib, maalin walba inaan bixin doono saddex qof oo aanu hadiyad siinayno, iyo sidoo kale TV-gii, talaagadii, qasaaladii, weliba laba mobile oo iPhone aan ugu talagalnay macaamiisheeda inaan u celino. Waxaan leeyahay carwadan waa carwo maasha Allah aan kasoo shaqaynay oonu tacab gelinay. Dee idinku baa ka maqanaysa, soo muujiya insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Khadra Maxamed Qacla ah oo ka socda Carwa Qacla Online, carwada Barako in badanna ku soo jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminkana intaa inoo furay, si wacan noogu furay, maantana xadhigga nalooga jarayo. Waxaan u sheegaya customerkayga qaaliga ah ee Carwa Barako, intaasoo meherada oo nooc walba haysa, ayu nooca haysa, maryo unique baanu haynaa oon magaalada Hargeysa lagu haynin. Waxaanu haynaa kabihii, cadaradii, ay nooc. Waxaan ku yidhi wixii ciyaalka. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan reer Hargeysa waxaan ogeysiinaynaa, gaar ahaan reer Hargeysa waxaan ogeysiinaynaa inay Carwa Baraka noogu soo booqdaan siday ugu guulaystaan. Maalin dhelina waxaanu bixinaa saddex qof hadiyadooda.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa isaguna soo dhoweeyey carwooyinka noocan ah ee lagu horumarinayo ganacsiga kala duwan ee dalka, islamarkaasina kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka. Waxa u mahadnaqay qabanqaabiyaasha munaasabadda, isagoo sidoo kalena bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay carwada socoto.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Mahadoo Ilaahay bay u sugnaatay. Caawa farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo carwadan qiimaha leh ee Baraka. Carwadani aad iyo aad bay runtii ilaa 2015-kii bay soo taxanayd, maalinba heereg bay gaarsiisanayd. Ka wasiir ahaan caawa inaan ka soo qayb galo, u furo, u baarigo, waa arrin aad iyo aad runtii aniga xaggayga miisaan weyn ku leh. Carwadan waxaa ku kulma waxa leeyahay wixii tukaama ahaa ee runtii alaabada iibin jiray oo dhan baa la isugu keena. Waxaa isugu keena Shukri oo hogaaminaysa Baraka. Carwadani waxay kaga gedisan tahay carwooyinka kale oo dhan, wax walba waa laga helayaa. Waxaa ku kulma hablihii reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan Hargeysa, Maroodi Jeex ayaa lagu kulmiyaa. Waa carwo aad iyo aad u qiimo badan. Waa carwo runtii marka la eego xitaa dhaqaale ahaan wax weyn ku soo kordhinaysa. Ka wasaarad ahaan investment fara badan ayay carwadani keentay. Aad iyo aad baan runtii u baarigayaa, aad iyo aad baan runtii caawa ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Ka madaxweyne ahaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu nagu hogaaminayaa dhiirigelinta ilaa xad in aanu dhiiri gelinno oo aanu had iyo jeer soo dhoweyno oo aan kala qayb galno dadka dadaalaya, waddanka investmentka gashanaya. Malaayiin dollar baa carwadan lagu fangareeyey. Waxay ku taallaa Green Plaza. Waxaan aad iyo aad iyo aad u xiisaynayaa runtii caawa inaan kulankan kala soo qayb gala hablaha furitaanka. Waa carwo qiimo badan, waan u baarigayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, waxaan ugu baaqayaa inay carwadan yimaadaan, ka dukaamaystaan.
Hablahana dhiiri geliyaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan ku raaxaysanayaa, sharaf bay ii tahay, karaama ii tahay inaan caawa kala soo qayb galo. Waanan ka tukaamaysanaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga iyo faamiliguba waxaan jeclahay insha Allah inaanu nimaadno oo ka tukaamaysno.
Bandhig ganacsiyeedkan Barako ee ay ka qayb qaadanayeen meheradaha kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa dad ka qayb qaadanaya dhinaca bakhtiyaa nasiibka oo lagu talagalay in macmiisha imanaysa goobta wax lagu celiyo. Mid ka mid ah oo wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale qabanqaabyaha munaasabadan Shukri Maxamed Ibraahim ay gacanta wada geliyeen ayaa ku guulaystay nasiibkii ugu horreeyey oo noqday TV, taasi oo ka mid ahayd haweenka ka adeeganayay goobtan ganacsiga. Waxaana mar walba qayb ka ah in la dhiirigeliyo ganacsatada kala duwan iyo sidoo kale macaamiisha imanaysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Green Plaza, Hargeysa.